Bismillaah, magacaygu waa Farxaan Kare Xirsi. Waxaan soo gudbinayaa gabay magaciisa la yidhahdo Gaabsasho. Waxaan kula hadlayaa rag gabaygii gayaan iyagu si kale isugu dhex arkay. Marka hala gaabsada baan leeyahay, insha Allah. Raggaasaan la hadlahayaa. Gabayguna waxaan leeyahay sidiisii quruxda badnayd ha u socdo. Inta hawshaas maxaan ku dhahday meel ka fuulaysana, insha Allah, wanaag mooyaane iyo mar walbaba wanaag mooyaane xumaani meesha ma taallo, insha Allah. Hana la kala xishoodo. Marka dhegeysi haboon.
Inaan gabay abuuriyo markaan gelaya suganta, xumaanuma guntada oo runtan garab istaagaye. Intaan hadalku geestu u dhacay garashaday baadho oo aan gurguuriyaan murtida dhigi godkeediiye, ilduufiga magaalo xaajadii golaha tallaay. Maantana tixdaan geedka iyo gogosha keenayo waa midaan garwaaqsaday inuu galay shinkeediiye. Gabaygii gayaaney akhyaar badan isgaadhsiisay ee hasaawe guudiyo ahaa guri dhiiskii reerka. Gees kale intii loo dhigo hadalka gowdhgowdho ma ahayn gafaan hadhinini la isu geystay. Gabadhii qurxoonayd hadduu gacal ku taageeray oo guud ogaadeen ku yidhi guriga noo keena, faras iyo gammaan iyo intaan bixinna geeleenna, oon guurtidii reer tolkeed galab la xaajoonno, yay ahayd inaan goor barqaa kala guddoonnay. Ha yeeshee inaanta gafnoo laysla gaaran waayo oo ay gartiyo xaajadiyo gogoshu weynaato oo xididkii qaar soo gabyo gabadhinoo diido oo la dhaho ogaadeen ha geline iskaga gaabso, ima gelin warkaasuye maxaa golaha loo keenay? Ninkii guri inii uu dhisiyo gabadha doonayey isagoo gobaadee yartii gaafu dhiganaya oo yidhi hargeelaan ku geyna mase gaaroodi oo wardheer rawaan kugu galbini mariyey geerarka, isaguna inuu gaabsadaa gulu noqon layde inuu hadalka sii dabagalaa uma gudboonay. Caqli garasha toolmoon leh baa gaadha meel saraaye, wixii ka gaboodayn maryaha go'aana ka tuuri. Inaad gara martaa roone waad guda galaysaane, gogol baaba taaliyo inii gabadh la doonaaye, ka gaabsada waxaad gees marteen dhaqankii garaaye. Runta kama gabbaado maalintan heli godkeediiye, ragga aniga iila geesaheen gacal wadaagnowna, inagoon yartoo galab la wado keenin gurigeenna, oon sheekh tuxfaa soo gediyey meherku gowsiinin, oo aan gibliyo dhaanta iyo guuxa la ciyaarin, oo gaanigay xulaatayaan gacanta loo saarin, oo aan waqooyiga galbeed guurtinagaadin, inaan gabaya kale soo wadniyo hadallageed waayey garma noqonin taasina haddaad garan lahaydeen. Gabiley Hargeysiyo Berbera taniyo Gaashaamo, ragga gabay ka soo dira haye gabadha sheemowna, guyaal iyo guyaal baad gobaad gobol la joogteene, inaad guursataan maysan dhicin calafna waa gaare, gacalow isceeli gaaridaas waan guddoonsaday. Afartaas sidii odaygu weyn talada mowgooyey, ma gorfeeyey oo maansadii gebi dhac mow diiday, ma gurguriyey oo baalkii galay gees ma uga tuuray, godkeedii ma dhigay shaalle waad garan karaysaan. Labadii isgoobaysa ee gees isugu jeeda, gole kale intii ay tagaan hay isgaraaceene.
Ingobaad dhexdee ingoba ingayaan dhexdeediyo murtidan laysku gaacan qaado oo hadalku geesuusan jirin goradda loo saaro, alley gari taqaanaaye waan diidnay godobtaas. Gar eexaad ma aan gelayo oo wayga garanuge, intaan soo gelbiinayeen cuddoon guriga keenayo, ee guurti loo xulay tolkeed galab dhow aadayso, een gudaha qoyskooda iyo ugu taagi geedka, ee aan goobtii Sheekh Isxaaq kala guddoomayno, gafninkii ku qowlo wadeey gooni ku tahay. Gaabisnimo ma fiicne waxaan hadalkuu soo gooyey, gobta reer waqooyiga fariin qaadooyiga geeya, waxa aad gashaan waa naqaana maase goysaane, xaajadanna gaalid mooye ee malaha gowrgowdhe, guuruhu ma fiicne intaan galaab imaanayno, gacalooyinow hawshan yaan gudaha loo fiiqin, gacalooyinow hawshan yaan gudaha loo yaan.